Villa Soomaaliya waxay doonaysaa inay Lafta Gareen ku jebiso mucaarad la isku keenay, balse su'aasha weyn waxay tahay: dad kala shaki qaba oo kala dana ah oo hoggaan midaysan lahayn ma ka adkaan karaan maamul dhisan? Tabintan waxaan ku eegaynaa kala fogaanshiyaha, is-eedaynta iyo caqabadaha gudaha ee wiiqaya mucaaradka Koonfur Galbeed iyo sida aysan dhexdooda kalsooni u haysan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xubno kala gedisan oo aan lahayn mowqifyo siyaasadeed iyo cudud ciidan oo midaysan u adeegsanaya dhanka Koonfur Galbeed, si la mid ah waqtigii Puntland ilaa Jubbaland oo uu adeegsaday xubno ay kulmisay uun la dagaalanka dhinacyadaas. Laakiin hadda madaxweynaha waxaa hortiisa timid xaqa aan laga dhuuman karin oo abuurtay in dib la isku weydiiyo dhanka villada tabarta, tayada iyo tiirsiga mucaaradka Buur Hakaba ay yeelan karaan. Mucaarad kala jaan ah oo dhexdooda is haya. Xubnaha diidan hogaaminta Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda waxay isugu jiraan saddex kooxood oo kala aag iyo kala hadaf iyo kala dan ah. Kooxda loo yaqaana saami qaybsiga qeybaha sare ee deegaanada Koonfur Galbeed waxay quudareynayaan inay bedelaan Lafta Gareen oo ay hogaaminta ka qaataan. Waxay isku arkaan xeraka dhalad qaadan kara dhaxal siyaasadeedka kursiga Baydhabo. Xubnahan waxaa hormuud u ah Aadan Madoobe ilaa Saadaadka wasiirka dowlaha arrimaha gudaha. Kooxdan waxay diidan yihiin kooxaha heerka labaad inay saameyn yeeshaan. Shaki xooggan ayayna ka qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh dhab ka tahay in iyagu uu u dhiso hogaaminta Koonfur Galbeed. Waxay bilaabeen durbe inay su'aal ka soo celiyaan yaa hormuud u noqonaya lucbada socota. Xubno ka mid ah kooxda ayaa sheegaya in dhankooda ay tir siyaasadeed loo dhigayo oo talada aan wax badan laga siinayn. Inkastoo Aadan Madoobe iyo Saadaadba ay sameeyeen dhaqdhaqaaqe, haddana shaki xooggan ay qabaan. Odayaasha dhaqanka inay ka aamusan yihiin damacooda ayaa dhaawac ku ah, kuwaas oo xooggooda weli loo arkay inay xeerin badan oo dhanka maamulka ay qabaan, maadaama dhugsano siyaasadeed hoosaadka beelaha uu jiro oo dhanka Lafta Gareen ay awood xooggan gelinayaan. Koox kale oo hormuud u yahay wasiirka gaashaandhigga horey u ahaan jiray, haddana ah wasiirka dekedaha Cabdiqaadir Jaamac, ahna heerka labaad ee saami qaybsiga deegaanka, waxay isku arkaan in dhankooda looga dambeeyo oo ay gadaal ka maamulaan qorshaha ayna adkaystaan dhegta Madaxweyne Xasan Sheekh, iyaga oo riixaya inay haystaan awood shisheeye. Waxay kaloo cidda gelaysa holaca xabadda in cid kale loo adeegsaday ay doonayaan waqtiga dagaalka, laakiin dheefta hogaamintu ay dhankooda marto. Labada kooxood waa is eedeynayaan. Wasiirka dekeduhu waxaa hortaalla dhacdadii diyaaradda Waajid lagu ceshay oo dharbaaxo xooggan damaciisa hormuudnimo ku yeelatay, taas oo dhaxal siisay inuu hoos uga dhaco loolanka uu kula jiro Madoobe ilaa Saadaadka Buur Hakaba. Inkasta oo diyaarad militari lagu geeyay magaalada Waajid ay ka degtay diyaaraddii la celiyey kadib, haddana taasi soo kabasho dhow ma ahan. Koox saddexaad oo ka tirsan heerka koowaad oo ay ku jiraan wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow ma laha door firfircoon, iyada oo sababtu kooxdan inay isku aragto waqtiga inaan loo adeegsan dagaal siyaasadeed aysan abuuridiisu lahayn oo ay doonayaan inay daawadayaal firfircoon noqdaan haddii aysan dhicin marxalad ku qasabta dagaalka oo ah inay bannaan ka yimaadaan. Dhabankooda weli kooxdan waxaa ka muuqataa jugtii kasoo gaartay dharbaaxadii 2018-kii ee Itoobiya, markaas oo ay isku dayeen inay si fudud ku gaaraan salaanka u sareeya maamulka oo mar u arkayeen arrin gaalnimo ay ka dhalanayso tegidiisa. Dharaare isbedelay weeyaane, hadda kooxdu ma firfircoona, kalsoonina ma qabto. Inaan la mudin bilowgiina waa ka caraysan yihiin. Kooxda heerka saddexaad waxaa foolaad u ah diblomaasiga ama safiirka Soomaaliya ee Tansaaniya, haddana ciidanka dumaya, gaashaanbuur qaybsana la ah dhanka Buur Hakaba. Laakiin iyana ma qabaan kalsooni oo dhanka xubnaha ishardinayo ma arkaan cidda ugu mudnayd ee hogaaminta yeelan lahayd. Sidoo kale xubnaha kale waxa ay ku riixayaan oo ay doonayaan in wada ay la noqon karaan musharaxiin kale oo ka baxsan xayndaabka villada ilaa dalla shisheeye. Yaa hogaaminaya haddaba ciidanka? Mucaaradku waxay soo qaateen magaca Badbaadada Koonfur Galbeed, waa farsamo tii Mirinaayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin cidda hogaaminaysa ciidanka ayaa weli ishaysi ka jira. Kooxda Buur Hakaba waxay sheegaysaa in deegaankooda uu yahay halka la joogo lagana duulayo ayna tahay in lagu wareejiyo hogaaminta. Koox kale waxay sheegaysaa in iyagu ay hormuud yihiin oo ay ka yimaadeen deegaanka, gurmadna ay yihiin, lana joogo in iyaga talada looga dambeeyo iyo tan ciidankaba. Intuba waa isdiidooyin bilqan lagu kala aragti duwan yahay, xitaa saameynaysana sababka maleeshiyaadka la isku keenay, taasoo abuuraysa cabsi laga qabi karo in qaar ka mid a ciidanka ay dib ugu laaban karaan safka Lafta Gareen iyo kooxdiisa. Is-eedeynta dowladda shisheeye. Saddexdan kooxoodba waxay isku eedeynayaan in dowladda shisheeye ay ku kala xiran yihiin, laga soo bilaabo Turkiga oo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ku faanayo in wadaay leeyahay, Imaaraadka ilaa mashruucyada shidaalka oo aad loogu kala dhaqaaqsan yahay, iyo galaal kale oo musharaxiintu ay ka mid yihiin.
Waana halka tuhunka ugu badan ee dhinacyada dhex taalla. Xitaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa aaminsan in mucaaradka hadda ay riixayaan ay ku dhex jiraan shabakado aysan raalli ka noqon karin, ballanqaad iyo damaanadna aysan haysan. Dhufsane ay ciidanku ka siman yihiin oo kale guushooda shaki gelinaysa waa in dhammaan deegaanka ay u socdaan looga arko koox xilal ka haya dowladda Xasan Sheekhna u adeegaya si dagaal loo geliyo deegaankooda, kheyraadna loo qaato. Hurgumooyinka Baraawe ayaana kicinaya lur hore oo aan laga bogsan. Burburinta Koonfur Galbeed ilaa Baydhabo, damaca xitaa beelayaasha ay diidan yihiin. Tani uma roono xubnaha Buurhakaba saldhigoodu yahay. Ugu dambeynna, xubnahani ama mucaaradka Koonfur Galbeed waxay u muuqdaan inay ku socdaan jid la isticmaalayana aan haysan ribaxa ugu dambeeya, taas oo haddii ay dhacdo magacooda si fudud aan uga hari doonin. Waana halka ugu ballaaran ee dhinacyadu ay ku kala tagsan yihiin. Laakiin iyadoo oo taasi oo khilaaf iyo hurgumooyin jiraan, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka sugayaa xubnahan inay guul siyaasadeed u dhaliyaan oo ay keenaan maamul wadaay la noqda Villa Soomaaliya, riixana mashruucyadeeda wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka ayna heshiiska siyaasiga aan haysan.